Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey doorashada Jubbaland oo noqon karta meesha ay dagaalka xoogan ku wada geli doonaan Damul Jadiid iyo Axmed Madoobe, iyadoo Axmed Madoobe uu qorsheynayo in dib loo doorto, dastuurka maamulkiisana uu wax ka bedelo. Saansaanta socota iyo siyaasiyiin badan oo Jubbaland ka soo jeeda oo arrintan digniino ka soo saaraya ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay 3da bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarnay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isaga ayaa xukunka haya tan iyo markii maamulkaasi la aas-aasay. Axmed Madoobe dhowr jeer ayuu dowladihii dalka soo maray, oo xitaa Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii hore qayb ay ka tahay, isku dayey in uu sii joogo talada, waana ay u suura gashay. Waxaa Axmed Madoobe loo arkaa siyaasiga ugu wakhtiga dheer ee xilligan xil ka haya qayb ka mid a Soomaaliya. Axmed Madoobe waa nin oday ah oo soo jabhadeeyey, islamarkaana waayo ujoog ah, lana aaminsan yahay in walaaltinimo iyo wadahadal mooye xoog aan maamulkan gacantiisa looga saari karin. Haddaba muddoxileedka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa gabagabo. Isha waxaa lagu wada hayaa magaalada Kismaayo. Siyaasiyiin badan ayaa isku urursanaya Muqdisho iyo Nairobi, waxayna dalbanayaan Axmed Madoobe ama in meesha lagula dagaalo ama in meesha uu isaga tago, iyaga oo leh 13 sano ka badan Axmed Madoobe Jubbaland ma xamili karto. Waxayna mucaaradka ku doodayaan in Kismaayo uu dhaafi la'yahay, islamarkaana dowladdii timaado uu dagaal la galayo. Dowladdii ugu dhoweyd ee Axmed Madoobe isku dayday in ay xoog uga qaado maamulka Jubbaland waxay ahayd dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee Axmed Madoobe ayaa sameeyey isku dayo siyaasadeed iyo kuwo military oo uu arrimahaasi ku fashilayay. Haddaba dowladdan hadda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare waxaa ka ah Xamse Cabdi Barre oo ku yimid talada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadka qaar waxay rumaysan yihiin maalinkii Xamse Cabdi Barre laga dhigay ra-iisul wasaare in uu soo dhammaaday waayaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland. Waxay aaminsan yihiin in Axmed Madoobe dhabarka uu ka toogan doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Saansaanteedana hadda ayaaba la dareemayaa, sababtoo Axmed Madoobe wuxuu aada uga carooday magacaabistii loo magacaabay wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ah nin ka soo jeeda gobolka Gedo, islamarkaana ka shaqeeyey in gobolka Gedo caalamka Jubbaland aan lagu arkin, ciidanka Jubbalandna aan lagu arkin. Haddaba daawadayaal, Axmed Madoobe qorshayaasha uu wado dadku waxay ku sifaynayaan haddii hal waddo uu ku dhaqaaqo in uu sii joogi karo Jubbaland, haddiise waddo kale uu ku dhaqaaqo in waayihiisa Jubbaland uu soo dhammaan karo. Axmed Madoobe haddii doorasho furan uu qabto oo uu mucaaradka bannaanka ka qaylinaya soo xareeyo, waxaa lagu sifeeyey inay macquul tahay in kalsooni uu ka helo xildhibaanada, dibna ay u doortaan. Maxaa yeelay waxay isla joogaan dhowr iyo toban sano xildhibaanada qaar, aad bayna u yaqaanaan Axmed Madoobe oo ay ku sifeynayaan shakhsi aad u wanaagsan, hogaankiisana nadiif uu yahay. Laakiin haddii Axmed Madoobe uu dastuurka wax ka bedelo, uu isaga qalalaase isgeliyo, waxaa dadka mucaaradka ay ku qeexayaan inay tahay tii waayadiisa ay kusoo gabagaboobi lahayd dowladda Soomaaliya, iyo weliba dadka deegaankana ay Axmed Madoobe dagaal la geli karaan. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland amnigeeda aad buu u sugan yahay. Dad badan oo magaaladaas ku sugan waxay sheegaan in xitaa xildhibaanada iyo wasiirada aysan ilaalo u baahnayn, oo dadka saameynta leh aysan ilaalo u baahnayn, oo magaaladaasi amnigeeda aada loo adkeeyey. Inkastoo mararka qaar dilaal ay ka dhacaan, haddana ammaanka Kismaayo waxaa lagu qeexi karaa mid ka mid a magaalooyinka ugu xasiloon ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Axmed Madoobe wuxuu ku doodaa mar kasta in isaga Jubbaland lexjeclo ay ka hayso Jubbaland, isagoo dhaawac iyo meyd wata uu soo galay, kaadidiisa uu usoo cabay, sidaa daraaddeed aysan jiri karin haba yaraatee cid xilligan kula gorgortami karta Jubbaland dhisan oo nidaam dowladeed leh oo wasiiro leh oo xildhibaano leh in si fudud gacantiisa ay uga qaado. Wuxuuna ku doodayaa in dadka deegaanka ay doonayaan isaga, islamarkaana aysan macquul ahayn in wax dadka deegaanka ay doonayaan laga hor istaago, wax ay diidan yihiinna lagu qasbo.
Xasan iyo Xamse waxay qorsheynayaan sidii Axmed Madoobe meesha looga qaadi lahaa, waxaana la aaminsan yahay inay bannaanka usoo wada bixi doonaan oo qorshahooda la arki doono toddobaadyada ama bilahana soo aadan. Marka la fiiriyo, Jubbaland waa maamul muhiim ah oo Soomaali badan ay deegaankaasi degan yihiin, laakiin mararka qaar maamulkan waxaa saameyn ku yeesha dalalka dariska oo iyaguna saameyntooda meesha laga dareemo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu sheegay in doorasho diyaar uu u yahay. Weligiina inta taariikhda lagu hayo doorasho ma diidin, laakiin dadka mucaaradka ah waxay ka sasan yihiin haddii ay tagaan magaalada Kismaayo in doorasho hufan ay arki waayaan oo la juubjuubo, islamarkaana ay noqdaan kuwa meesha iska fadhiya oo wax awood aan lahayn. Haddaba Axmed Madoobe dadka doonaya in meesha laga qaado waa dad isaga ehel iyo qaraabo la ah oo sheegay in Jubbaland xor ah oo Axmed Madoobe ka madax bannaan ay u baahan yihiin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ka qaybgalaa shirarka saameynta leh, waxa uu kaalin weyn ka qaataa jaangooynta siyaasadda dalka. Jubbaland waxay ka mid tahay maanta maamulada meesha ay u dhaqaaqaan siyaasadda ay aado, marka laga reebo Puntland oo kaga horeysa. Jubbaland iyo Puntland waxay ahaayeen labadii maamul ee lugaha ku dhegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ka dhaqaaqi waayey. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma ku baraarugsan yahay haddii Axmed Madoobe uu isku diro in Axmed Madoobe mar kale uu la midoobi karo Saciid Cabdulaahi Deni, kadibna lugaha lagu dhegi karo fursad kasta oo uu Axmed Madoobe wax ku qaban karay? Waa su-aalaha taagan, inkastoo la leeyahay way adag tahay mar kale in Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay is aaminaan, sababtoo ah Axmed Madoobe waxa uu ka hoos qaaday Saciid Cabdulaahi Deni rabitaankiisii xilka wasiirka qof isaga uu rabo in loo geeyo, iyo weliba waa wasiirka arrimaha dibadda iyo xilka ra-iisul wasaaraha. Waana tan keentay ayaa la leeyahay in Dani ilaa iyo maanta uu caraysan yahay oo Axmed Madoobe ay kala go-een, inkastoo la aaminsan yahay in marka la fiiriyo fogaan aragga siyaasadeed ee Axmed Madoobe uu samayn karo isbahaysi siyaasadeed oo Jubbalandna ay hogaanka u hayso, Puntlandna aysan ku jirin, maamulada kalena uu soo jiidan karo. Haddaba doorashadaasi dad badan ayaa isha ku haya. Shirar waaweyn ayaa si joogta uga dhaca magaalooyinka Muqdisho iyo weliba Nairobi, shirarkaasi oo looga soo horjeedo madaxweynaha Jubbaland, waxayna dadkan dalbanayaan in doorasho hufan la qabto oo Axmed Madoobe uusan doorashada xitaa kasoo qaybgelin oo dadka kale ee reer Jubbaland ay doorashada kasoo wada qaybgalaan. Jubbaland waxay ka mid tahay maamuladii uu dhisay xilligii uu joogay madaxweynaha Soomaaliya ee haatan talada jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana madaxweynaha Jubbaland uu la soo shaqeeyey madaxweyneyaal aada u tiro badan oo maamul goboleedyo iyo federaalba leh, kuwaasi oo qaarkood xilka ka tegay, qaar iscasilay, qaarna xilka mooshine looga riday. Haddaba waxaa la eegayaa goorta Xasan iyo Xamse ay go-aan ka qaataan isbeddelka ay doonayaan in Jubbaland ay ka sameeyaan, halka wararka qaar ay sheegayaan in Axmed Madoobe macquul ay tahay in go-aan odaytinimo uu qaato haddii xaaladdu ay ku cuslaato, uuna isaga tago Jubbaland oo uu xilka u dhigo dadka reer Jubbaland. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.